Kani waa Masjidu Nuur. Waxaa si habsami leh u socda dhismaha masjidka. Sida aad u jeedaan, dhismaha masjidka ayaa maraya shubka tiirarka dhexe iyo derbiyada masjidka. Masjidu Nuur oo ahaa xarun cilmiyeed boqolaal arday ah oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ay ku baran jireen shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, islamarkaana la dumiyey bilo ka hor si loo ballaariyey dhismihiisa maadaama uu ku filnaan waayey ardayda, ayaa waxa uu xayirnaa in muddo ah iibinta boos ku dhegnaa masjidka. Bil ka hor ayuu Allah subxaanahu wa tacaala suuro geliyey in muxsiniin Soomaaliyeed iibiyaan booska, isaga oo ku kacay qiimo gaaraya 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Masjidka oo maalmo ka hor si toos ah dhismihiisa u bilowday ayaa waxaa shacabka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed la hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Axmed Maxamed Cumar, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq iyo Mucalim Maxamuud Shuqaal, iyagoo ugu horreyntii ka warbixiyey heerka uu marayay dhismaha masjidka, sidoo kalena ugu baaqay ummadda muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Meeshan aan taagannahay waa masjidka la yidhaahdo Masjidu Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda, xaafadda la yidhaahdo Shilanta. Sida aad arkaysaan, masjidka waxaa ka socda dhismo, waa la dhisayaa masaajidka, waa la waasicinayaa. Masjidkaana sida dadka yaqaana ay ogyihiin, ma ahayn markiisii hore masjid lagu dukado oo keliya, ee wuxuu ahay madraso boqolaal arday wiilal iyo gabdhaba ay wax ku bartaan. Marka duruuf jirtay ayaa markaa waxay keentay in masjidka dib loo dhiso, la ballaariyo, maadaama uu ku filnaa waayey ardadii wax ku baranaysay. Marka dadka muxsiniinta ah oo ama jooga dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa jooga, waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Qof walba wixii karaankiisa uu ku soo darsado. Waa ogtihiin masjid dhismadiisa laga qayb qaataa khayrka ay leedahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii masjid dhisa asagoo kale Ilaahay wuxuu ugu dhisayaa jannada. Marka ha laga soo qayb qaato masaajidka. Baahiyadiisu waa badan yihiin. Masaajidku lacago u baahan yahay, masaajidka qalab uu u baahan yahay. Qof walba wixii karaankeeda waxaan leenahay masjidka dhismadiisa laga soo qayb qaato. Ummaddu waxayna tusisay sanooyinkan dambe inay leedahay awood oo yacni masaajid fara badan ay dhistay ayadoon hay-adna loo soo tuugin, cid kalena loo soo tuugin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka in ay ka qayb qaataan camalkan oo khayriga ah oo lagu liibaanayo adduunyada iyo aakhirada.
Waxaan rabaa in aan idinla socodsiiyo heerka masjidka uu maraayo. Walaalayaal, maanta waxaa la shubayaa koordalihii dariishadaha ka korreeyey sida aad u jeeddaan. Masjidkana intaan waxaa soo gaarsiiyey muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddana dhammaystirkiisii ayaga ayaa laga rabaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Walaalayaal, maanta masjidka annaga ayuu noo baahan yahay, beritana annaga ayaa u baahan. Waxaan isku boorihaynaa masaajidka in aan u furno akoonnadeenna iyo jeebabkeenna. Maalin aan maanta ahayn ayaan ku intifaaci doonnaa, maxaa yeelay masaajid wax lagu darsado waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariyana weligeed way socohaysaa, waa waxaan kaa go'aynin inta adduunyadaba ay jirto.
Walaalayaal, waxaan joognaa Masjidunuur. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Walaalaha muslimiinta meel alla meeshay joogaan, dal iyo dibad, waxaan u sheegaynaa halka uu maraayo masjidka. Ilaahay ayaa soo gaarsiiyey, waxaa u sababa laakiin muslimiinta. Masjidka dhul ayaa loo gaday oo gaaraya lacagtiisa 100,000 oo dollara. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Haddana dhismihiisana halkaanuu maraa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah muslimiinta dhan aan u gudbinaynaa inay qof alaal qoftii oo hadalkeena uu gaaro inay ka soo qayb qaadato, ha yaraato ha badnaato. Qof walba waxay horumarsataa ka horeyso. Maa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allaahi. Waxay aad horumarsato naftaada qiyaamo waa ka horeeyaan, adduunyana waxaa waaye waa ku hele, aakhirana waa ku hele. Wixii aad baxsato fadliga uu leeyahay sadaqada oo jaariyada, maanta wixii meesha aad ku baxsato Ilaahay wuxuu ballan qaaday beddelkeeda adduunya lagu siiyahay, aakhirana keed iyo ajar ay ku tahay.
Khayrkii noola sheegay oo mashaa'ikhda noo sheegtay, Allah nagu anfaco. Muraadkeena muraad muslimna Allah sahlo in sha Allahu tacaala. Waxaana taaganahay Masjidunuur dhisidiisa dhex taaganahay. Wax maanta socda waa shubkii waaye.
Marka insha Allahu tacaala dadka jooga dibadda, wax dalka iyo dalka waxay jooga kulligood, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala inay ka soo qayb qaataan qasnada Alle inaan wax ku shubatiin. Berri Allah idinka horreysaa, waa idinka horreysaa berri haddii Alla yidhaahdo.
Meel wax lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan masaajidda. Aynu ka qayb qaadanno dhismaha masjidka si aynu u liibaanno adduun iyo aakhiraba. Xuseen Axmed Muqdishaawi, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.